Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan faaqidaada ciyaaraha habeennimo oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaan kusoo qaataa alaba faaqidaada suuqa kala iibsiga, wararka waaweyn, heshiisya dhac haddii ay jiraan saacadihii lasoo dhaafay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeen uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto, saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan, muuqaaladeena sii gudbiyo oo like, share sida saaxiibo kale si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabayaa bal falanqaynta suuqa kala iibsiga ee caawa. Chelsea shaqaa ka go'an. Haddii taageero Chelsea aad tahay, sanadkan kooxdaada waxay leedahay aaminaad badan, waxay leedahay kalsooni badan, waxay leedahay hami ah inay koob ku guuleysan doonto Premier League ba ugu horeeye. Chelsea hadda waxay isha ku haysaa inay afduubato xidiga Maxamed Qudus oo West Ham ka tirsan. Ninkan maalmihii lasoo dhaafay kooxda Tottenham aad u baadigoobaysay, laakiin Enzo Maresca wuxuu yidhi: "Daahano hortiis dafanaa joogo, ninkan haliisoo dafo, lacag weliba oo kooxda West Ham ay dalbatana hala bixiyo." Waxaad moodaa marka madaxda horta kooxda Chelsea waa madax fudud yihiin, waana gacan fudud yihiin, lacag horta ma dhibta iyagu. Enzo Marescana ninkuu farta ku fiiqa waa lasoo qaadayay. Maxamed Qudus marka waxaa laga yaabaa 24-ka saac ee soo socda isna heshiiskiisii in la dhammaystiro, iyadoo weliba warkan degdega ama breaking newska uu leeyahay kooxda Tottenham ninkan waa laga dulqaadi doonaa oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku biiri doonaa. Chelsea suuqan waxay ka samaysay, balfiiri marka, Jadon Sancho iska fasaxeen oo waxay yidhahdeen: "Adigu waxba matiid, waan ku tijaabinay." Noni Madueke Arsenal lagu qaari jirabaa hadda oo madaxa loo gelina, qaado, lacagna nasii la leeyahay. Sidoo kale waxay soo qaateen Liam Delap, ninka lagu magacaabo, oo ay kala yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town lagu magacaabo. Sidoo kale waxay soo qaateen Joao, waa ninka lagu magacaabo Joao Pedro, oo isna ah weeraryahan, kaasoo ay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton and Hove Albion. Marka intaas ciyaartooy la isku geeyey, Chelsea waxay ka dhigaysaa koox fiican, awood leh, qaab ciyaareed fiican leh, weerarkeedana lagu tashan karo seasonka soo socda. Marka sheekadaasaa Chelsea caawa ugu weyn. Dhanka Arsenal, Victor Gyokeres ninkii ahaa wadahadal toosu wuxuu la yeeshay Mikel Arteta, wuxuuna markaasi go'aankiisa ugu dambeeya ee ku biirista Arsenal uu bannaanka keenay kadib markii wadahadalkan uu dhacay. Coach Offside oo sheekadan caawa si breaking u baahisay waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal tababaraheeda Mikel Arteta wadahadal qadka telefoonka tooska ah ayuu la qaatay Mikel Arte, waa ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres oo kooxdiisa aad loola xiriirinayay. Marka Gyokeres sheekadiisu way soo dhammaan doontaa Arsenal. Ninkan Arsenal waa rabaa, laakiin Arsenal iyadaa iska daahdaahayso, ciyaartooy rabta inaysan qaadan. Xitaa ninkii Rodrigo ahaa ee Real Madrid ka tirsanaa caawa kursiga kaydkaa lagu soo bilaabay. Waxaa la leeyahay kaydku inuu ku jiro mar kale sabab la xiriirta arrimo farsamo waxay ka dhigan tahay ninkan in suuqa uu yaallo oo la iibin doono. Arsenal marka haddii ay madax fudeed qabto, iyagaaba ka faa'iidaysan kara heshiisyada noocaan ama ciyaartooyda noocaan oo kalea. Waqti horeba inay iska soo fududayaanay ahayd oo ciyaartooyda noocaan oo kalea ay soo qaataan. Sidoo kale Al Nassr, kooxda Sacuudiga ka dhisan, waxay heshiis inay la gaarto ku dhowdaha la leeyahay Gabriel Martinelli. Ninkan reer Brazil wuxuu hadda markaasi kooxda Arsenal kaga bixi karaa 85 milyan. Arsenal waa lacag weyn oo ay aqbali karto oo ay weeryahan iyo garbo ku soo qaadan karaan. In Martinelli 85 milyan aad ku hesho wax dheedheela runtii ma ahan oo ciyaar ciyaaraha la leeyahay. Sheekadaasaa markan ugu weyn arrinta Martinelli iyo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Sidoo kale Noni Madueke oo Chelsea ka tirsanaa isna wuxuu ku biirayaa la leeyahay kooxda Arsenal. Weliba maanta majaladaha baahiyey in heshiis uu isaga iyo Arsenal uu dhex maray, heshiiska afka ahna la dhammaystiray, Maduekena uu noqon doono ciyaartoy cusub oo kooxda Arsenal maalmaha soo aadan. Sheekadaas marka way baahday. Waxa ay timid iyada oo taageerayaasha Arsenal baryahan ay ka caraysan yihiin Arteta waxa tusay ciyaartoyda kooxda Chelsea, gaar ahaan kuwooda Chelsea ay soo nacday. War Kepa Arrizabalagaan aragnay leeyihiin, war Jorginhoan aragnay, war waxaad noo keentay rag kaloo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo nacday, haddana Maduekaad noogu daraysaa. Chelsea marka qudheedu waxay leedahay damac weyn oo Arsenal dhankeeda ah. Waxay ka rabaan Ethan Nwaneri, wiilka yar ee hadda uu qandaraas cusub kooxda ku abaalmariyey oo 18 sano jir noqday, ayay rabaan inay Gunners ka soo qaataan. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arsenal danta laga leeyahay ayaa ka weyn ciyaartoydan lagu daldalayo.
Oo iyadu u aragtay ciyaartooy muhiim u noqon karo kooxdeeda, laakiin danta Chelsea ay leedahay ayaa wax weliba ka weynaa la leeyahay. Dhanka kalena, goolhayaha kooxda Barcelona ee Marc Andre ter Stegen wuxuu ku biiri doonahaa la yidhi kooxda kubadda cagta Inter Milan. Warkan ayaa yimid iyada oo Barcelona ninkan dooq aysan u haynin ama doorasho kooxda koobaada aysan u haynin. Waxaana warbixinada ugu dambeeyey ee soo baxay shaaca ka qaadayaan in ninkan, sida majalada Gazzetta dello Sport ay ku waramayso, uu noqon doono goolhayaha cusub ee kooxda Inter Milan seasonka soo socda. Dhanka kale, Manchester United waxay kalsooni weyn ka muujinaysaa inay dhammaystiri karto heshiiska Bryan Mbeumo. Brentford weli waxay dalbanaysaa lacag ka badan 65 milyan. Daily Mail ayaana ku soo waramaysa hadda tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim inuu kalsoonida ugu badan ku qabo soo xerogelinta weeraryahankan cajiibka ah maalmaha soo socda. Marka reer Manchesterna abshireysta, ninkii ahaa Bryan Mbeumo sheekadiisu way idiin soo dhammaatay oo way soo gabagaboobi doontaa maalmaha soo aadan. Burnleyna waxay dhammaystireen soo qaadashada Kyle Walker oo 2 sano heshiis u siixay. Heshiiskana waa rasmi, si official ayuu u dhacay. Xidigan Milan uu amaah ugu soo ciyaaray, Manchester Cityna ma rabin. Sidaas darteed marka beec hortuuba isaguba iska ahaa, kooxda Burnley ayuuna 2 sannadood oo heshiis weyna markaasi uu ugu biiray. Waana warka ugu weyn ee caawa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka soo baxay. Dhinaca kale, kooxdii kubadda cagta ee Bayern Munchen ma sidaanay u naf fududeed? Bayern Munchen caawa waxaa laga soo tuuray tartankii Club World Cupka. PSG a inta heshay ayay burbursatay, 2 gool iyo waxbana kaga badisay, weliba iyagoo sagaal ciyaartooya oo laba roose qabay. Cusmaan Dembele iyo xidiga lagu magacaabo Desire Doue ayaana goolasha ka kala dhaliyey. Marka waxaa la leeyahay Vincent Kompany kooxdiisa Bayern Munchen naf yaraa oo nafteedu intaas may la ekeyd. PSG ayaana inta qabatay dhinac weliba ka burburisa. Ka waran PSG sanadkan faraha loogu gubanaa? Koox koox dhaafto waaye. Kooxdii ku guulaysatay tartankii Yurub caawa waxay u gudbeen semifinaliska ama afardhamaadka tartanka Club World Cupka. Marka PSG iyo Luis Enrique maxay soo wadaan sanadkan? Wax weynay soo wadaan, waa wax laga wada baqi doono oo kooxaha dunida oo dhan isha ay ku wada hayaan. Semifinaliskii hadda sidaasi ku joogaan. Cusmaan Dembele ayaana saameyn gaara ku yeeshay kulankan markii uu bedel uu ku soo galay. Kulan kaloo weynaana hadda socda, Real Madrid iyo kooxda Borussia Dortmund. Ciyaartaas ayaana noqon doonta mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee caawa la sugayo, iyadoo Mbappe kursiga kaydka uu fadhiyo. Xabi Alonso kooxdiisu waxay rabtaa inay u gudubto marxaladda afardhamaadka tartankan Club World Cupka. Marka PSG iyo Real Madrid iyo Chelsea iyo kooxaha madaxa laisla geli doonaa sanadkan, oo waxaad moodaa Club World Cupkii inuu aad u adkaaday oo koox kasta ay is adkaynayso oo hadda heerkiisa gabagabada ah tartanka uu soo gaaray. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa faaqidaada ciyaaraha caawa, suuqa kala iibsiga iyo heshiisyada dhacaan kusoo qaatay. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.